Yaasha cuqaasha, dhallinyarada iyo waayeelka iyo haweenka ka soo jeeda deegaanka Ceeg ee berigiisa ayaa waxay si adag uga hadleen muran dhuleed oo ka taagan deegaankaasi, waxayna xukuumadda Somaliland uu garhweyn ka yahay Madaxweyne Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska iyo maamulka gobolka Daadmadheedhba waxay ugu baaqeen inay si degdeg ah wax looga qabto arrinta nabadgelyo ee deegaankaasi ka taagan.
Waxaanan ka hadlayaa dhacdo ka dhacday tuulada Ceeg oo dhacday bishii sagaalaad. Waxaa ka dhacday balli meesha ah oo ahaan jira 18 sannadood ka qodnaa. Niman ku soo duuleen iyagoo uga jeeda inay balliga kale kaana magaciisa biiyaanka mid kalena ka dulqodaan. Ninkii balliga lahaa arkay ballig laga dulqaday habeen, dabadeedna uu balligii iska aasay subaxii. Way diideen inay arrinkaa aanu beel ahaan kaga wada hadalno. Ood weynay u dacwo tageen. Inankii waa la xidhay, waxaana lagu xukumay inaannu ciiddii uu inanku ku guray ka soo saarro ka saarray. Halkaa markay maraysay annaguna dee waannu dacwo tagno, waxaanu ku nidhi meeshan waa laba balli oo isma qaadi karaan, ahna laga daayo. Dowladda Ood Weyne waxay u soo diratay cid, way baadheen. Wuxuu caddeeyey labada balli aanay meel isu qaadi isqaadi karta ahayn oo laba balli ka qodqodmi karaan, kanuna horreeyey, sharcina uu leeyahay. Markii ay caddeeyeen, Weyne waa ku soo baxay, go'aan buu ka qaaday. Go'aankii uu ka gaadhay waa anigaa midigta ku haya. Waxay gaadheen in balligaa dambe la aaso oo la biiyo, balliga horena halkiisa ahaado. Markii ay ka dambaysay 3 saacadood ee bilayskii iyo maamulkii dii ay ka noqotay Oodweyne ku noqotay, Ceeg ka noqotay, iyaga oo hubaysan oo weerar ah ku soo qaadeen, gacantay ula tageen, way qodeen. Dawladdii waa la hadallay, waa u sheegnay. Waxay nagu tidhi annagaa wax ka qabanayne, ha la hadlina, go'aankana haysta, nagu suga.
Ninkii dawladda qabsadaaba wuxuu leeyahay halkan waxa ah ballida reerkaas qoday, mid ha laga dul saaro, aan gacanta ku qabsano. Arrinkaas wuxuu socday 2 bilood. Labadaa bilood waanu sugaynay, nabadgelyo aanaanu ku sugaynay. Wax dhibaataa oo aanu ka geysanay ma jiraan. Haddii foolxuma timaaddo ama dhibaata timaadana, foolxumo kalunbay horkacdaa. Waxaanu ka codsanaynaa dawladda, wasiirka arrimaha gudaha ilaa iyo madaxweynaha inay wax ka qabtaan.
Balligaa waxaa laga soo raray magaalada saddexaad, meel la yidhaha Balli Samatir dheegeeda, ninkii yaqaanaa wuu yaqaanaa, laamaha isu suran baa la yidhaahaa, ayuu balligaasu ka qodnaan jiray. Balligaa caddaysay oo Ceeg beri ka xiga ayaa laga dulqoday. Balligu balliga wuxuu jiraa 400 oo tallaabo. Waxaana weeyaan adduunka waxaa ka yiila digreeto madaxweyne inaan magaalana la kordhin karin, balli cusubna la qodi karin. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay halkaa balligaa fooddaa lagu qoday. Nimankaasu waxay leeyihiin dee dowladdaannu leenahay. Madaxweyne, waxaannu kuu sheegaynaa arrinkaa inaad wax ka qabato. Golaha wasiirkaanuu sheegaynaa, sananka bilayska, mid walba waxaanu leenahay arrinkaa wax laga qabto.
Annagu markaannu laba beelood nahay, beeshaa inaannu ula tagno ficilkay wadaan ee foodada ah ee aarmiga leh, gurmadka leh ee foolxumada leh ee aanu ula tagno, annagu waannu ka gaabsan haddaanu nahay Arabka bari. Hadday dhallinyaradayadana waa ku hor joognaa, waannu leenahay annagu dee intii itaalka iyo imika waxay maraysaa biliyo 2 biloodoo dhowdhow, intaa in ka badanna dee annagu wax ma weetayn karro. Dee annaga ballan bay naga qaaday, annaga wax ka qabanayna, idinku fadhiya, ha la qodo weligeed bay waa ku fadhin, iminkana waa ku fadhinaa. Waxaannu leenahay haddaan wax laga qaban halkaa dee laba beelood baa dee diyaarahoo dee waxay u diyaargaroobeen in cid laysku dhacaan. Xuduudka waa la soo qaaday oo kii waqooyi waa la soo qaaday oo kii bari jiray waa la soo qaaday oo kii galbeed. Annaga 10 nin oo meel jooga oo meeshaa nimankaa isugu tegeen ma jiraan.
Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, deegaanka Ceeg ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh.